Waxaa dhacday in halkan maxaabiisi ku aabuday, halkan muxuu ahaa jeelkan Boorama ayaa maxaabiisi ku xidhnayd in badan oo laga soo qaaday Saylac iyo muxuu ahaa meesha yani lowga, adigu waa Saylac area. Maxaabiistaasi maryadii wax ku caddeyn lahaa iyo dhibanihiiba xaggaasay jiraan, masaafada ka sokaysa iyo duruuf dhaqaale awgeed markhaatiyaasha waa la keeni waayey. Markaa waxay noqotay in maxbuuskii meesha ku abaado oo xaquuqdiisii ku lunto ama la sii daayo qofkii dhibanaha xaquuqdiisii waayo, sida dil, kufsi, tahriib, baliijaan, wax la mida. Markaa waxaan goosannay inaanu qaadno maxaabiistii oo goobtii dembigu ka dhacay aanu geyno si aanu garsoorka annagu ugu dhaweyno dadka. Markaa waxaan go'aansaday inaan maxkamadaha raro, kii gobolka oo markii horeba ahayd maxkamadda gobolka Awdal iyo Salal waa raraynaa, maxkamadda rifcaanka oo ahayd maxkamadda rifcaanka ee gobolka Awdal iyo Salal waa raraynaa, xeerlaalintii waa raraynaa, ururkii qareemada ee difaaci lahaa waa raraynaa. Halkaas waa afarkaas, afartiin baa baxaya. Waxaan lagu shanaa booliskii gobolka Awdal oo isaguna maxaabiistii noo qaadaya. Shantaa caytan baan nahay ee tiim. Insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay inaanu muddo wiiga ku maqaano oo marka maxkamadda gobolku dacwaddaasi dhammaystee go'aan ka gaadho, rafcaankuna ka dabagalo, si qofkii isagoo laba xukun wata halkan u yimaado oo hal xukuna waxbad sare u hadhay, dadkii dembigan laga soo galayna loo dhaweeye masaakiinta ahaayee iminkani waaya halkan si ay ugu qancaan doodii. Marka waxay ama inuu dembi ku caddaado qofkii ama lagu waayo. Qofku lahaya maaha oo iska xidhnaan maayo, dee ari maaha. Marka waxay nagu khasabtay danta cadaaladdu inaanu maxkamadihii raro oo weliba mobile court waxay ku raro, taasoo muxuu ahaa yani ay hore loogu amartay guddiga cadaaladdu in waxyaabaha noocaasa maxkamaduhu iyagu tagaan iyo wasaaradda cadaaladduba iyo hay'adda UNDP waxa baan isu garanay. Sidaa awgeed maanta ayaanu bixi doonaa insha Allahu tacaala. Meeshana waa masaafo dheer oo xagaabaa laga kulushahay, dhibtaday leedahay, dhibta iyo kuleelka iyo xeebta iyo buuraha intaaba waanu u badheernay. Waxaanu ugu badheernay waa danta guud ee cadaaladeed awgeed, maadaama maxaabiistii maradii ku caddeyn lahaa la keeni waayey halkan, halkaasaan ugu tegaynaa. Aanu intaa ka sii faa'iidaysanayna, waxaanu ku codsanaynaa qolada gobolkaa Salal booliskeeda iyo maamulkeedaba inay sii diyaariyaan maxaabiistii ay soo qabteen, dadkii ku markhaati furi lahaa iyo dhibanayaashiiba. Inkastoo aanu taarna hore ugu diray, haddana aad baan ugu codsanay inay hawshaasi xil ka saaraan iyo weliba meeshii dacwadda lagu dhegeysan lahaa. Marka hadal badan iminka looma jeedo, waxa weeyaan waa aragtaa baabuurta waa baxaysa, waa diyaar baan nahay, roobkaanu kasi cararaynaa iyo daadadka. Maxaabuusta udheedu waxaa doonaya inay ifti tagto meeshii oo saldhiggii Saylac ifti lagu xirayo, waayo waa maxbuus habeen ma dhixi karo, meel lagu hayaana ma hayo. Marka midyuhu aad buu mahadsan yahay iyo saxaafaduba, saasaa naga warran doontaan. Weliba markaanu dhexda soconno haddii dee kolba telefoonka waan soo diri doonaa.
2014-ka maxkamadaha guura ee gobolka Awdal, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka iyo xeer ilaalinta isku dhan waxay u guureen degmada Saylac ee gobolka Salal, taas oo lagu soo qaadayo kiisas muddo dhaaf noqday oo iskugu jira dil iyo kufsi intaba iskugu jira. Markhaatiyaalkii inay suurtoobi kari waayeen in ay yimaadaan gobolka Awdal, waxay maxkamadda isku xilqaantay in ay iyadoo isku wada dhan ay u baxaan gobolka Salal, halkaasoo ay ku soo qaadayaan dacwadda. Runtii waxaanu sameynay dadaal fara badan in aanu gaadhigii booliska shidaalkiisii iyo kharashkiisii iyo wixiisii oo dhan aanu dhammaystirnay. Xilligii socodka la rabay in la baxana La yidhi taliyihii booliska Somaliland ayaa amar ku bixiyay inaanan la bixin, taas oo ay horey u haysteen in ay maxaabiistaas la qaado lana geeyo Saylac, la geeyo si dacwadda loogu soo qaado. Garsooryaalkii qaarkoodna iminka way sii socdaan oo qaarkood waxayba kusii dhow yihiin ilaa Ceelgaal, ilaa Shacadii qaarkood kusii dhow yihiin. Annaguna iminka ayaanu baxaynaa. Amarna waxay ku qabaan boolisku, amarna wuxuu ku qabaa in ay naga daba keenaan maxay ahayd toole maxaabiistaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Iminkana waxaan u diyaar garoobeynaa inaan baxno, haddaan xeelaalin nahay, haddaan qareenadii hadday yihiin, maxkamaddii gobolka hadday tahay, maxkamaddii racfaanka hadday tahay. Intaasna dhammaantood daqiiqadaha soo socda safarkooda waa diyaar, baabuurtayna saaran yihiin, wayna baxayaan. Sidaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.